Gudoomiye Cali Jeyte oo amray ilaaladiisa inay toogtaan taliyaha NISA ee magaalada Beledweyne iyo maxkamadda sare ee dalka uu u yeertay taliska booliiska gobolka Hiiraan iyo taliska hay-adda nabad sugidda. Waa warbixin xasaasi oo idinkula wadaagi doona tallaabo uu qaatay halgamaa gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan oo muujiyey ragannimo iyo geesinimo, wuxuuna ku amray ilaaladiisa inay madaxa ka toogtaan taliyihii NISA oo fududeeyey weeraradii Beledweyne lagu weeraray xarunta Lamagalaay ee maamulka gobolka Hiiraan ay degan yihiin. Shaagareeya warbixintan ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaag.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ku bilaaba gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku amray ilaaladiisa meeshii ay ku arkaan inay madaxa ka toogtaan taliyaha hay-adda nabad sugidda ee magaalada Beledweyne, kaasi oo dhowaan sii daayay qaraxyadii waaweynaa ee gelgelay magaalada Beledweyne. Arrintaasi oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu sheegay inuu hayeen cadeymo waaweyn in kooxdaasi ay ka dambeeyeen weeraradaasi bahalnimada ahaa ee lagu qaraxiyey gobolka Hiiraan, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid si weyn shacabka gobolka Hiiraan ay uga welweleen. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey isagana inuu ka dambeeyey qaraxyadan oo aanu ammaankii magaalada dayacay xilligaasi ay baabuurta waaweyn ee xamuulkaas soo gudbayeen ay ahayd wax mudan in laga yaqyaqsoodo oo ciidamada booliiska aan u qalmin. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in deg deg in wax looga qabtay u baahan yahay, labadaas sargaalna si toosa loo toogto oo lagu xiro tiirka magaalada Beledweyne. Laakiin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si gaara farta ugu goday taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan oo uu aaminsan yahay in kooxda ka dambeyda ee Mahad Salaad uu hogaaminayo ay arrintaa wax ka maleegeen qaraxyadan ay u fuudeen ururka Al-Shabaab inay magaalada Beledweyne ku holciyaan. Gudoomiyaha Cali Jeyte ayaa ilaaladiisa gaarka ku amray inay wiida gaar ku hayaan taliyaha booliiska, waa taliyaha nabad sugidda ee magaalada Beledweyne. Haddii ay arkaan ay si toosa u joogtaan, haddii kalena ay gacanta kusoo dhigaan si loo maxkamaday oo shacabka reer Beledweyne ay uga aarsadaan dhibaatadii ururka Al-Shabaab ay u geysteen ee la aaminsanaa in hay-adda nabad sugidda qeybteeda magaalada Beledweyne ay si toos uga shaqeyday in Al-Shabaab ay qaraxyadaasi soo geliyaan magaalada Beledweyne. Maalinimadii Isniinta magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo gelgelay magaalada, islamarkaana ay ku geeriyoodeen shacab aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo uu ka mid ahaa wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo sidoo kale guddoomiyihii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan halkaas uu ku geeriyooday, iyadoo su-aalo badan ay ka dhashay arrintan. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsanya inay ka dambeeyeen arrimahan ayaa lagu eedeynaya inay dhibaatadan qayb ka ahaayeen, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu taliyaha booliiska magaalada Beledweyne ku eedeeyey inuu isaguna dayacay mas-uuliyaddii loo egmaday, maadaama uu markaasi wax ka qaban waayey in buundooyinka ay soo maraan baabuurta qaraxyada waaweyn ku gashay ee xarunta Lamagalaay. Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in taliyaha haddii uu markaasi dayaco amniyadiisa iyo mas-uuliyaddii uu lahaa uu dil toogasho ah mudanayo, ayna tahay in toogasho lagu fuliyo labadaasi sargaal oo uu ku tilmaam inay yihiin dhagarqabayaal cadowga u fududeeyey inay xasuuqaan malaayiin shacaba iyo dhibaateynta agabkii iyo hantidii taale xarunta Lamagalaay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ujeedku ahaa in Cali Jeyte la khaarijiyo, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle isna la toogto, laakiin ay u suurtageli weyday arrintaasi. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in si deg dega mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya arrintan wax uga qabtaan, iyadoo maxkamadan ay soo saartay amar deg dega oo lagu soo xiraya saraakiisha, islamarkaana lagu horgeynayo maxkamadaha dalka si loo waafajiyo mas-uuliyaddii ay ku lahaayeen weeraradii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Sheegaray xogaan qaybta falan weli wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.